Sida ummadda loo madafulfinayo iyo brobogandaha Hargeysa laga soo diray ee gobolkii Togdheer la keenay ee laleeyahay mudaharaado yaa sameeya. Bal yaa loo mudaharaadaya? Maxaase laga mudaharaadaya? Waxaa loo mudaharaadayaa been. Bal mudaharaadkan aad sheegaysaan iyo lacagtan aad soo dirteen markay abaaruhu iyo silicu iyo saxariirku haystay, maxaa u keeni weyday? Munaafiqiin Ilaahay ka go inaad tihiin. Bal yaa loo, bal maxaa laga mudaharaadaa? Ma waxaa laga mudaharaadayaa oo ma waxaa laga mudaharaadayaa laas ummaddii degaankooda joogtay ee madaafiicda la dhacayo? Bal in dadkani maskaxdii habaawday oo dadkani baaba yahay baan idiin sheegaya. Bal yaa laga mudaharaadaya? In ninkan bilaa sharciga ku fadhiya ee wax allaale wixii aynu kala qorannay baabi'iyey lagu mudaharaado miyaan ahayn? Waa maxay beenta iyo brobaganda laisla wareegaya? Bal ii sheega, bal beenta iyo brobagandaha lala wareegaya eega. Ummaddu markay baaba'ayso ama se baxayso, koran oo kalaa loo soo diray iyo mujrimka ahayn. Waxaanu ognahay Ceeri Gaabo inuu ku socdo kii mujrimka ahi uu doonayo ciidamo beeleedda inuu ka qoro. Waxaa jooga caaqilkii xalaasha ahaa ee Habar Jeclo ee Caaqil Maarshaal iyo jamhaddii badbaadada Habar Jeclo. Waxaan u sheegayaa ninkaa ina Kaahina munaafaqa ah ee degaankeenna holcinaya ee wuxuu yahay aan la garanayn inaad ninkaas ka qabataan. Waxaan u sheegayaa Caaqil Maarshaal, ninkaa shaqadiisa qabso, iyo guddida Habar Jecle xalaasha ah ayaan la hadlaya. Anigu la hadli maayo niman lagu shaqaysanayo oo awrkiraalaya iyo degaankooda gubaya. Anigu la hadli maayo nin laleeyahay, anigu la hadli maayo amase nin lagu shaqaysanayo boolasi reer leeyahay ku shaqaynaya. Shaqadayda maaha aniga. Waa qodob. Burcana waxaan leeyahay inaad habaabsan tahay oo handikaab tahay, xoolahaagii noolaa Berbera lagu cunaa. Guddida waxaa laydiin samaystay guddida dabargoynta Habar Jeclee Berbera. Ina baalki ina Ramaax ina Cali haysta wuxuu ka wada imika waynu ogne iyo ciidan beeleeda Berbere ka samaynayo ee ina Bixi ku heshiiyeen maalintii dhowtu Berbere yimi. Bal xagaad ku socotaa? Xagaad ku socotaa? Bal ii sheega meesha ku socotaan, bal ii sheega dee, xaggaad Habar Jecel ku socotaa? Miyaan qalbiga wax kaaga dhinnin? Qalbiga miyaan wax kaaga dhinnayn? Boqor Buur Madow khayr Allaha siiyo wuxuu ka sheekeeyey inamada dhaawacaa naloo soo dhiibeed ogeydeen idinka sheekeeyey ee badbaadada Habar Jecel ka shaqaysay in reerkoodii loo sheego laya waa la dilay. Hadda waa nimankaa laayo. Bal Habar Jeclooy, ile waxaa la gubayaa waa degaankaagii, xaggaad ku socotaa? Haddaadan kala garanayn ciddaad waxla leedahay iyo ciddaad aadan waxba lalahayn, dee aday ku taalla. Annaga se waanu garanayna ciddaan waxla leenahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay inanka yaree ka soo cararay Buuhoodle, dadka soo laayey ee Dhulbahante ka soo kriminaalka ee Qurulugu jooga, haddaan dib loo celin wixii meeshaa ka dhacaa shaqadayda maaha. Ogaada, annaga dabna la suri maayo, degaan aanu leenahay la suri maayo. Saasaanu hortaagana. Ogaada taa, ku seexda oo kusoo toosa. Degaan aanu leenahay in dab la suro xaaraan caleyg, saasaanu hortaagana. Ogaada, waxaan leeyahay ninkaa la Buuhoodle ka soo carray, dadka kusoo dhaawacay, maatada soo laayay ee jooga Qorlugu, ha la celiyo, gacantaa loo geliyo. Shalay bay ahayd, shalay markaynu 130-ka halaad iyo inanta ku mashxaradaynay. Taasina waa taa. Midda kale wuxuu yidhi nimankii Qayladoon tegey, Qayladoon ee afarta qaw isaga dhacay ee Qutubqaatab soo hela, ma darsaday, ma doorsaday, ma dameer baktiyeyba. Faysal Cali Waraabe isa soo taagay. Faysal Cali Waraabe oo maskaxda wax uga dhiman yihiin wuu isa soo taagay. Wuxuu yidhi Muqumadey, maynan baa la aroosayaa meesha? War maynan baa la aroosaya? Kimisey, wixii aanu 32-ka sannadood aynoo sheegayana beenta ah, muqumad bay maraysaa iyo xeedho, in xeedho la xidho oo loo soo alalag yidhi, oo loo soo alalag yidhi. Bal dhegaysta qoodhiin iyo xeladiin. Wuxuu ku leeyahay Somalilaney muqumadey, oo maynan baa la aroosaya? Ila muqumadu waa xeedhe. Mase adiyadda iyo kibirka aa wadaan. Nimankii baarlamaanka ku jira Dhulbanta waxay idhahdeen wax la wada leeyahay waa wixii Cali Khaliif ku dhintay. Ma doonaysaan dee? Weliba Habar Awal ma doonayaan. Ma run baa doonaysaan mise been? Midda kale aan maanta halkan idinka qeexayaa, laba reerba in wax la wada yeesho ma doonaya. Habar Jeclo waa munaafiqiin, waanan idiin sheegaya maanta. Ila haddaadan gurigaaga munaafaqadda ka socota aadan ka hadlin, maxaa guryaha kale ku gelinaya? Habar Awal iyo Habar Jeclatoona in wax la wada yeesho ma doonayaan. Anaa idiin sheegaya, runtaanaan idiin sheegaya. Habar Awal kastamada ay haysataa Wajaaliya Berbera oo iyagu ay quutaan. Habar Jeclana gobolkan la yidhahdo Sool, runtaan idiin sheegayaa maante, gobolka la yidhahdo Sool Dhulbahanta ila diiwaangelin kama galee, iyadaa ka soo baxda iyo midh Sacad Yoonis. Soo ma qasadaa ma haysaan? Ma doonayaan markaa in Dhulbahanta wax lala yeesho. Been iyo propaganda in lagu noolaaday doonayaan. How long, how long ayay soconaysaa dee in beenta aynu isu sheegno? Xaggan Buu Hoodlena, bal hadday dhegaysta, xaggan Buu Hoodlena ay Habar Jecla ka soo baxdo. How long? Markaa dadka ma stupid baa moodaysaa? Markaa wixii la wada lahaa iyo constitutionkaynu qorannay, ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Salabaangaal weydiiye. Nimankii mucaaradka ahaana dee waad aragtaa. Midda kale aan idiin sheegaya, waxyaalo aan inaga soconayn haddaynu ku wareegno. Nin Isaaqa, Isaaq ciduu ka yahay garan maayo, ama waa Garxajis ninkaas ama waa Habar Jeclo. Wuxuu yidhi: "Muusow, afkaa taagaysaa, afka yaa taagaysaa, Dhulbahantena waad midaysa, Daaroodna waad midaysa, Isaaqna waad kala kaxaysa." Waa true story. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin degaankiisii degan oo gurigiisii jooga ayaa tiraan waa argagaxo, argagixiso. Midda kale, waxaydaan kala garanayn Laascaanood iyo Burcaa iskaga khaldantay dadkan, iyo Laascaanood iyo Hargeysa, iyo Laascaanood iyo Berbera ayaa iskaga khaldamay. Haddaadan gurigaagii iyo guriga dadka kala garanayn, dee xawayaan baad, xawayaankaa ku dhaama. Waayo xawayaankuba waa ogyahay xaafaddu yahay. Xawayaankaad aragta wuu ogyahay xaafaddu yahay. Xawayaankaa ku dhaama oo caqligaa Ilaahay fuudin kaga shubo. Bal nin gurigiisii iyo dadkiisii iyo degaankiisii la jooga ayaad leedihiin dhulkana annagaa leh, dadkanina waa ajanabi. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, aqoon xumada idin haysata iyo garaad la'aanta idin haysata, shiikh iyo shariif aad la soo gelaysaan media ka warrama, oo maalin walba aanu xaal iyo apologize ka bixinayno, aanu leenahay war dadkani waa la wataaye, waa cayn baxaysee, raalli ahaada. Hadda waa cayn baxaysa ee raalli ahaadaanu leenahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, ummaddaasi iyadaa dhulka leh, Daarood baa leh, Dhulbahantaa leh, Hartibaa leh. Ilmaadeerayeelow, kibirka iyo adiyadda iska daayi. Horaa u tidhaahdeen Warsangeliyow kuwiina nala joogaana naga taga, kuwiinii horena waxba nala joogin ayaa lahaydeen hore, ayaa hore u tidhaahdeen. Dadkaa guuraya dhulkuma guurayo. Been iyo khiyaali baa isugu sheekaysaa. Maynu guuro, ila waa layna soo weeraree, maynu guuro oo gobollada waqooyi waa tii rijintii Soomaaliya soo weerartaye, maynu guuro oo dalka ay qaataan. Bal cawaanow, qaawan baa tahay, is eega. Markaa ummaddan Dhulbahantee waa ku gardaroonaysaa, waa Ku gardaroonaysaa. Ilaahayna idiin hiilin maayo, aadmina idiin hiilin maayo. Tusaalaan idin tusaya, tusaale keliya soo ayaan idin soo qaadanaya. Ummadda wax allaale wixii ummadee bini aadmiyee jiray waynaga soo horjeedaa. Nin Hawiye ah oo dadkii inoo hiiliyey ahaa ayaa sheekaynayo, isagoo de midiyuu ku jiraayo, wuxuu yidhi: "Waryaadhahe, irir lahayne naga fadhiista, daalimin yahay. Markaad irir lahaydeen laydinka gardarraa, wanaga idiin hiilinaynay. Maanta Dhulbahantaanu hiilinaynaa," buuri. Adiyad iyo kibir ma wanaagsana, waana lagu jabaa, waana la eedaa. Waynagaa eednay, waynu eednay kibir iyo adiyad, waynu eednay. Ilmadeeraya eednay aynu, waynu eednay kibirkaa, waynu eednay. Waa aragtaan waxaa idinku dhacay. 6 iyo 17,000 oo ciidana idin qoraa, toddobaa la waayay, toddoba quraa la helay, sagaalkii kale mee iyo 10kii kale? Markaasaa imika leediin ciidamo beela degaaneed yaanu abuuraynaa. Yaa gelaya dee lagu kala dareerbe, yaa gelaya? Maxaa beenta Ilaahay loogu sheegaya? Wax garoonsiiro baa la qabadsiinaya ama waxbaa la wada yeelanaya ama meeshan Isaaqna ku kala tegaya. Run baan anigu idiin sheegaya, anigu runtaan idiin sheegaya. Ama been naftiina u sheega ama iska daaye. 11,000 oo ciidana yaa meel allaale meelay joogaan lahayn. Markaasaad doonaysaa xaabo inaad naga dhigtaan annaga oo na shidataan, xaabo inaad naga dhigataan oo na shidataan yaa doonaysaa. Insha Allah bidmillaahi kariim, maalmaha soo socda waxaan idin dhegaysiinayaa golaha Habar Awal Sacad Muuse iyagoo ka hadlaya oo leh Garxajis inanka Arab waa naga degdegay oo wuxuu inooga degdegay hadalkii aynu qarayn inuu sheegay, laakiinse laba reer baynu ka kaxaysanaynaa, Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil oo reedi. Waa kuwan Carre u yeedhay ninkan xanuunsanaya ee aan beer kaba qaadi karay. Bal hadda eeg, Garxajis baa la doonaya la jajabiyo. Habar Jeclana waa xaggeenno, choice ma leho, dagaalku inuu iyaga ku hadhayo yaynu ogna. Bal dadka sidaa loola xisaabtamaya, marka saddex dadka sidaa loola xisaabtamaya loogu tashanaya dad maya. Maxaanu si halkan u fadhinaa anagu? Miyaanay badbaadada Habar Jeclahay? Xaabadan la shidaya iyo xabaalahan la qodaya yaa waa xaggee? Xabaalahan la qodayaa, xaabadan la shidayaa yaa? Bal ii sheega cidda yihiin. Miyaanay Habar Jeclahayn? Xabaalahan la qodayay, xaabadan la shidayaa, miyaanay Habar Jeclahayn? Bal kuwii xaabada idinka dhigay ee hore idiin shiday ee Garxajis idinku jabiyey ee aynu ognahay yaa maantana Dhulbaante xaabo. Laakiinse Garxajis caqli buu leeyahy, dee stupid maaha, neighborkiisa waa yaqaan. Mar haddaynu innaga kala Garxajis iyo Isa kala dhinteen oo Garxajis isha sidaa loogu hayo, waa inuu samaystaa alliance. Habar Jeclo se meelay u socoto waa garan laha. Kii gurigeeda iyo degaankeeda gubayay bay la socotaa ee baabiinay raggeeda talada ku dilay. Se guddida badbaadada Habar Jeclo iyo jamaadda badbaadada Habar Jeclo way shaqaynayaan, way shaqaynayaan. Masiibada laga wada Hargeysa ee lagu wado shacabka wallaahi baanay soconayn. Ama muqumad googooya ama roodhi duba ama kimis xasha, idinka idin taalla. Nimankani dhulkan iyagaa leh, waxba yeynaan been nafteenna u sheegi. Waxaynu ka dagaalanay, I don't know meelaa jirteen iyo meelaa ku abuuraydeen iyo ciddii idin abuurtay, wallahi baanan garanayn anigu. Waxaad diiday yaad ku dayaysaa nin waa nala laayey oo nala xasuuqay. Aad artillery da 30 hoobiye BMO ku garaacdeen maato iyo dadkii guriga lahaa. Markaasaa qaar baa waxay daliil ka dhiganayaan reer Laascaanoodkii nala socday way qaxeen. Warya, caqligiisa qalkaasu maraya. Ummaddii baa naga wasuustay. Wale war reerku masaasuu ahaa, reerku masaasuu ahaa baa nala leeyahay.
Soo kuwii jiray ee joogay ee abwaaninta ahaa, markaasaa nin hadli karaa kuma jiro, nin wareegaali wixii dee la wareegaalisanayeen mooyaane. Garan maayo, war waanu khaldan ma jirto. Marka waxaan leeyahay nin walowba oo beesha dhexaa, waxaan odhanayaa ee ummadda waqooyiga wada degta inaad ee aan Isaaq ahayn inaad xaal bixisaan. Hataa wixii waanu wadi kari weynay, been baanu 32 sannadood idiin sheegaynay, wixiiba xaafadayaday noqdeen, saddexdii xusbi xaafadayaday noqdeen, baarlamaankii annagu noqday, guurtidii waa annaga, wasiiradii oo dhammi waa annaga, in yaroo cawrigaf aanu idin siinaa. Waxa noocaasa mooyaane wax kalaanu idin ogol lahay ma jiro. Waanu ku khaldanne, bal wax sameeya, aanu anagu idin raacna maante. Annagu tala ma hayne, waa bal dadkii nala deganaayoo tala keena. Oo haddaad Samaroo tahay, haddaad Harti tahay, haddaad Gabooye tahay, haddaad Akasho tahay, haddaad Magaadle tahay, haddaad Ciise tahay, bal ummaddan kale isugu yeedho oo waxaad tidhaahdaa: war annagu waxba garan weyn, dalluun madow baanu ku ridnay, waa bal waxaan sidaynu u gallaa, ma Soomaaliyaynu ku noqonnaa, ma wax kalaynu samaynaa, bal wax nala eega. Ma jirto. Weli waa ambanaysaan, weli ambad baa tiinoo meel indhala iyo dhegalaa baa ku socotaa. Misaa sidii hooyadiin meesha leedahay aa iska dhigaysaan ummaddan inaa leedihiin. Qalas qalastiinana waniga arkay, qalas qalas tiina waniga arkay, ogaada. Marka xaggaynu ku soconnaa? Markaasaa waxa loo dhiibay nin xanuunsanaya. Intay odhan lahaayeen: waar iyaynu ku mudahar, war ninkan xanuunsanaya inaga qabto, inaga fadhiisiya, oo aan dadkii waxna lahaana doonno, ninka idna meesha ka erin, waa hebele inaga eriye oo dadkii isugu keen yeedha, ma jirto. Kiibay u shaqaynayaan. Yaa iririhey, yaa iririhey. Hawiye dagaalka uu maray reer maray ma jiro. Maraykan iyo Raashiyaan iyo Amxaaro iyo duulimaad, cid kastaaba waa soo weerarta. Weli cid yidhi war wadad Soomaaliyeed dadkan lala dagaalamaya ma jirto, la xasuuqaya. Waxaa dhacay qaraxii qarax ugu weynaa iyo Xamar ka dhacay mar. Ninka Samteelko la yidhaahdo oo ka ah maayar ayaa waxaa dhacay nimankan malaa muxua dandamiska ayaa bisad masquul ku dhacday bay ka soo saareen. Miidiyuu soo taagay, wuxuu yidhi ee godabta xitaa Soomaali ka gelaya ee noo qoran ee maalin walba laygula garnaqsado ee aan xaalka ka bixiyo. Intuu soo taago miidiya soo fadhiistay buu yidhi: bisadda Hargeysa ku nool, bisadda Hargeysa ku nool iyo dadka bini'aadmiga Xamar ku nool, bisadda Hargeysa ku nool baa noola dhaanta. Way qoran tahay, way duubanta, way duubanta. Maxaa ku jawaabaysaa? Bal maxaa ku jawaabaysaa? Ii sheega, maxaa ku jawaabaysaa? Jawaab male de. Waa madaxweynihii gobolka Maroodi Jeex, waa maayarkiibuu ahaa, waa mas-uul. Anigu shacaba meelaha qaawan. Waxaad tidhaahdeen badda Soomaaliyeed haddii la qaato, badda Soomaaliyeed haddii la qaato, annagu Kenyaan baanu la soconnaa. Dira wawoysaan iyo ir. Waxaad tidhaahdeen ninka koonfur ku dhashay iyo ninka ku dhashay Etoobiya ee Itoobiyaanka, Xabashiga ka Etoobiyaankaa bay xiga. Xaggaan idin geeyaa markaa? Bal meeshaan idinku buuxiyey sheega, idinkuba isa soo taago, xaggaan idinku buuxiya? Marka Xabashi Soomaali aad uu kaaga xigo aday ku taalla, dee aniga nagama xigo, Soomaali baanu. Haddaad doonaysaan inaad dadkan brain wash ku samaysaan oo masaakiinta yaryar waxbay barteenoo dhallinyaradu way caafimaad qabtaa imika, maaha jaahiliintii aad qabyaaladda iyo qurunkan u sheegi jirteen. Qofkii xalaala ee ilma xalaalina wuu garanaya in Dhulbaante laga gardaran yahay. Waxa u haysataan Laascaanood inay tahay guri Isaaq leeyahay, maaha dee. Hayaay, Daaroodoo dhan ba isu soo urursaday, markaasaa Oromo jaarsaa ka kaakicinaysaan meel. Daba nimanka jaarsay Oromo waa tii beri dhexdaasa jaarsi ka dhex qaylinsa Hargeysa, sidaa u gelayseen. Surre Sanaag buu degan yahay, karaan idinkuma haysto. Irirka kale de way Dir baan ka hadlaya. Samaroon way qaylinaysaa.
200 oo gudaba idiin sheeganaysa. Markaa ilmaadeerayaalow, intaynu iska dayno beenta iyo huuhaada, Habar Awal reerkan lagu yidhaahdaa kubka iyo bowdada inaga jebiyeen, kubka iyo bowdada inaga jebiyeenoo ceebteennii waxay soo dhigeen public iyo ummaddii islaamkaa baynu tuseen waxaynu nahay inaynan dad jira ahayn. Waayo haddaynu bini aadmi nahay waxaas iska qaban nahay ninkaa koranka, ninkaa koran dhaqlaha ah ee beenawaaska ah. Adduunkana waxay ugu dan tahay ninka mas-uulku markuu beenawaas yahay. Beenawaas Ilaahay ka go'ay oo munaafaqa oo aan wax allaale waxaad ugu timaadda aadan garanayn ninkaas weeyi. Ka warrama. Markaasaa waxay ku tashanayaan oo leeyihin Habar Jeclo choice male, dab baynu gelanaynaa, waa ka baxaynaa. Oo yaa soo naga fadhina. Reer Burcana waxaan leeyahay, adiga haddaad tahay qaran, xaqiinnii baa wada doonan lahaydeenoo munaafaqad yaa maalin walba laydinkala dhex dhigaanu idinka saaraa oo bariya galbeed baa laydin kala qaybiyey. Sideedda xaafadood ee Hargeysa la kala kaxeeyey. Misale taayaan biya la siin, taayaan biya la siin. Meesha lagu yidhaha Mansuur iyo Guuleed Hotel yaa loogu tashadaa dadkan. Ma garanaysa? Markaa waxaan idin leeyahay oo saakay soo geliyey mudaharaadadan aad sheegaysaan ee aad leedihin Burcaanu ka mudaharaadayna, Burco maxaa ka socda? Bal ii sheega waxaa ka socda, ii sheega dee. Bal maxaad ku mudaharaadaysaa? Ma koran mise Burco iyo Laascaanood baa kala garan laadiin? Afartaa igu gaaxsanaa giisii dhidhi murti murti. Marka inaynu ku wareegaalaysano meel yar oo daciifa iyo wax yaroo misqaala daratiya waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Wuu kaa dhacayaa, soo qabso abti, dee waa ku soo qabtee. Marka waxaan idin leeyahay, si kuu furo baashii, aan kuu furo, aan u furo albaabada, aan u furo. Marka waxaan leeyahay oo isoo geliyay saaka brobagandahan iyo beenta la masaarisanaya inaan runta idiin sheego. Beenta iyo brobagandaha aaladiina waa soo socotaa insha Allah bidmillaahi kariim. Dagaalkii saddexaad ee adduunkan la gelayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Bal aan eegno aayaha, bal aan eegno aayaha. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciid u leh. Hadda eeg, deriskeedii bay Habar Jecla la dagaalamaysaa, degaankeediina Ramaax ina Cidin maxaa Sheekh Booyad dagaal culus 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 baa Berbera nagaga wadaa oo degaankayga shalay shalay ahayd waxaa la waday. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, dad wuxu dhibayiin meelnaan ahayn oo jaadi ka abowday. Warshada sibirka iyo meeshii baa laysku hayaa, Dahabshiil baa loo diido, inaa Siciid baa la siiyey. Degaanna weyno xagee lagu socdaa? Markaa maxaan ahay? Ganis South Africa. Bal ii sheega waxaan ahay. Markaa waxaan idin leeyahay, bini aadmiga Ilaahay waynala yaaban yihi, bini aadmiga Ilaahay wuu nala yaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi ugu sustay ummaddii Soomaaliya afka Soomaaliga ku hadlay, kii hadlaaba waxbuu ku hadlay aadan garanay. War niman kale soo kuwii lahaa waa nala laayeeyo, waa nala xasuuqo, dawlad baa na laysay. War waa maxay maatadan ay leeyihiin ee la xasuuqaya? Leena waxan waanu wada leena. Bal ka war, qaar baa khiyaaligii ku nool yihiin baa sheegay ummadda ku qoslayso. Reer Laascaanoodkii nala socday waa kuwii ka qaxay waddanka, dad kalaa soo galay. Bal waxay isugu sheekaynaysaa, waxay moodayaan brobagandii iyo beentii ay Hargeysa ka sheegayeen. Ummadda Soomaaliyeed inay Laascaanood soo indhaa ugu haysa ma oga, maba ogaba, wallahi ma oga, wabilaahi ma oga, tolaahi ma oga. Markaa ilmaadeeraya ikhyaariga Iyo khiyaaligana ku nooshiinta iska daysaan. Imika sowma yihiin nin reer waqooyi saaqa? Wallaahi reer Hargeysa bari baad ka timeen, naga tag bay oranaya kaagan reer bari. Wallaahi waa markaynu xaqiiqaha ka wada hadlayno wey. Waxay u haystaan inaan markaan Hargeysa imaada inaan ajnabi yahay oo nin reer bariya oo aan waxba lalahayn inaan ahay. Intay waxaas soconayaanna wax laan la yidhahda iyo hooyada toona ma jirto, ogaada. Waxaas waxay u haystaan Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer inaan ummadiba ku noolayn ayay u haystaan, oo iyaga la isku diro oo la kala diro oo guddiya loo samaysto oo waxaan lagu sameeyo. Waxaanina waktigeedu wuu dhammaaday, waktigeedu wuu dhammaaday. Ummaddii waxbay barato, saasaa laisu daawanaya. Kii hadlaaba kii kale ka daran, kii hadlaaba kii kale ka daran. Ogaada, kii hadlaaba kii kale waa ka daran yahay. Wax allaalay waxay ku hadlayaan, markaasaa ummaddii waswisaysaa lasoo qaadanaya waxay ku hadlayeen miidiya dem. Waayo qofku markuu baatil ku socdo, ummadda Ilaahay baa arkaysa dee. Ummadda Ilaahay yaa arkaysa qofku markuu baatil ku socdo. Bal imika Hargeysa iyo Berbera iyo Burcaa ka barooranaysaa, yaa u barooranaysaa? Ma Laascaanood bay soo isugu soo duushay mise idinkaa ku duulay? Miyaynaan baaba ahayn? Saxaabadan la shidaya ee Habara Wal shidanaysa miyaan aniga ahayn? Bal maxaa caqliga kaaga dhacay? Ninka dabka gelaya waayo? Bal nin criminaaloo reerkoodii soo gubay oo Buuhooda soo gubay, maata ku soo laayay, yaa Qorilugud lagu haya. Shalayna mag bay kala qaadanaya. Waxaana ina Kaahin baa wada munaafiqa, munaafiqa iyo Salmaan Yuhuudi oo 12 jeer dhabarkii kobkiiyo buudada ka jabiyey. Habar Jeclay weli daba nah nah oo ku u shaqaynaya ummad kale, ummad kale u shaqaynaya. Waayo Habar Jeclo ma waxay doonaysaa inaan Dhulbahantee baarlamaan u soo bixin. Waanu yaabana, waanu yaabna formuladii umbaan. War maxaa abtayaashiin iyo deriskiin idinku salliday? Bal ka warrama. Ilay waa ummad ummad hor taagan. Ilay waxaan leeyahay, war Berbera waxbay nagaga socdee, maxaa Berbera weegi weyde? Ilay waa ummad dulmi iyaduna xaggan ka wada. Laba caaqil baanu leenahay, ogaada ummadda Soomaaliyeed, laba caaqil keliya. Wax suldaana oo aanu leenahay ma jiro, waa rog mad wey. Labada caaqil ogaada, waa caaqilka Muuse Yuusuf ee Nuur Heetiye iyo caaqilka Udruxmiin ee Caaqil Maarshaal. Intaasaanu leenahay. Waxaan kale wallahi wax ka jira inaan jirin. Boqorkiina dee wakaa wareegaya markuu yidhi naga daaye, taa isaga daalac loo raacay daalac, ma garanaysaa? Markaa waxaynu isweydiinaynaa saaka, waxaynu isweydiinaynaa, war yaa loo mudaharaadaya? Yaa loo mudaharaadaya? Mudaharaadkani muxuu ahaa? Miyaanay munaafaqadii qaaxa ahayn oo bayaan? Munaafaqadii qaaxo miyaan ahayn oo bayaan? Ma sog ma haysataa?
Halo Sultan.
Haa, waa ku maqlayaa, ku soco, sug sug, waa ku maqlayaa imike.
Abti, aad baan kuu salaamay Sultan, see tahayna?
Aad baan kuu salaamayaa, ii waran.
Khayr abti, caafimaadka?
Alxamdulilah. Xaggaad joogtaa?
Abti, waa nin Dhulbahantayo, weliba Jaacsiyaad oo reer Rosamaayo, Turki baan kala soo hadlaya.
Baad igala soo hadlaysaa, maasha Allah.
Haa, magaalada magaalada Istanbul baan abti Waxbarasho u joogaa.
Waxaad abti ka warantaa khayr.
See tahay abti, caafimaadkaa ka war?
Abti, waa kuu fiican, waxaad ka warantaa. Dee waanu aragnaa xaaladaha.
Sax.
Meesha aynu iska gelayna ee iska dilaynaana waaba dee xaggan Jaamic Siyaadku degan yahay.
Sax.
Xaggan kalena waa xaggan Hagar iyo waxay saadanaya ay degan yihiin Buuhoodlayaal.
Waa garta.
Waxaan idinka digayaa.
Sax.
Haddaad tihiin Jaamac Siyaad,
Sax.
inaydaan fidmadaa la wado ee la doonaya in laga laysku keen dhufto
Sax.
aa ka waantowdaan.
Abti, taa horta annagu garaadadii baa hore u sheegay, moogta.
Waay, may waa ogahay, waa la wadaa. May hadhin nimankii abtiyaashaha.
Maxamed Jabuutaawini waa tuu sheegay oo war dadku kala dhintay yaan laysku dhiman.
Waay.
Abti, horta waxaan waa fidna nimanka xasiidda kasoo dhargaya ka shaqaynaya.
Nacam.
Maantana waa arkaysa Boqor Buurmad waa tuu waraysi bixiyey ilaa 40 daqiiqo soconayo, dee si 100% dee waxa jira iyo waaqicuu ka hadlo.
Waa run, exactly.
Dee meesha Hargeysana waxaan ku sheegayaa beriya saa dambe wax la dhahaya Boqor Buur Madow marna waa argagixiso, marna waa Al-Shabaab, untaa un baan ku hubaa.
Waa run, exactly.
Ninka fikirkooda ka soo horjeesta unbaa iyagu argagixisaa, moogta.
Waa caynada abti, nimankan anagu isma naqaano, mana lamana dego.
Sax.
Laakiin see abti, waxaan ilaa halkan aan wada joognaay.
Sax.
Anigu waxaan ahay ilaa iyo awowgay Isaaq Isaaq dhalay.
Sax.
Marka aniga laga bilaabo.
Waa garta.
Nimanka aniga ay qancin waayey oo Isaaqa ma nin Hartee ay qancin karaya?
Sax. Abti, may, may abti, xitaa de wixii lagu wada qanci lahaana, haddii wixii waan waayan wada hadal lagu dhammayn lahaa, de wuxuun baaba hagaagi lahaa.
Waa run.
Laakiin de nin qori caaradii kula soo dul istaagay oo sidii de inuu kaa dheeriya kaa boodaya inuu kaa dulboodo, de cidina laba jirkaanaan yeelan abti, iskadaa dad waaweyn oo garaadalo oo iyagu tashan kara.
Haa. Waa run.
Marka abti, waxaan ku leeyahay horta dadkani horta saasay ku kala dhammaadeen, de wixii deegaan iyo wixii walaaltinimo iyo wixii deris wanaaga uun wixii hadda ka dambeeya ha laga shaqeeyo.
Nacam.
Nimankanna markii meel yar ay ka yar qaboodaan waxay doonayaan inay meel kale uun uura ka kiciyaan. Waa niman weligood dhiig faraha kula soo jiray.
Yaa waa aniga kule. Dee abti, waxay ka aniga iyo nimankan waan aqaanay, i weydii, ma fadhiisanaya niman fadhiisanaya maaha.
Sax. Waa gar.
Midda kale abti, sharci kuma fadhiya ninkani, wuxuu ku fadhiyaa xoog. Markaasaa kuwuu xoogga kaga qaaday ayaa u nacamlaynaya.
Abti, taasaan been ahayn intuusan dagaalku bila
Ee sirigii ee abti uu siriga ku laayay.
Abti, ku intuusan dagaalku bilaabin ma taqaanaa?
Haa.
Ilaahay jaamacsiyaadku dee markii hore dagaalka si buuxda ugumaanu jirin oo waa tii ina Kaahin uu u yeedhay markay ninkii dileen.
Waa run.
Waxay ku dhaheen, niyow annagu maanta dan Dhulbaanta kaala hadli mayna, ninkii Jaamacsiyaada la dilay uun wixii meel noo saara.
Waaye.
Waa meeshan Gooja Cadday ahayd, moogta.
Waa gartay.
Kibir ninkaas meeluu ka gaaray intuu qosol labada dhinac jabsaday wuu yidhi, idinku shacab baa tihiin, nooma talinaysaan, meeshaanu idiin fartayda ku fiiqna waa inaa raacdaan.
Waa bal hadda idinku eegahe. Waaye.
Kibir heeruu ka gaadhay abti ninkaasi, kibir meeluu ka gaadhay iyo isku haleynuu qabay.
Kibir maahe, waa abti taaba kibir lama dhahdo dee. Waa nacasnimo.
Nacasnimo abti, haa, iyo waxay doontaba ha ahaatee.
Wallaahi inaanay kibir ahayn iyo bilaahi iyo tallah, waa handicap, wax u dhiman yihiin.
Abti, qofku abti sideedaba qofku hadduu dhiig mar haddaad mar dhiig faraha la gasho, ma taqaannaa, qiirada iyo naxariista iyo wax walba waa lagaa dulqaadaya, gebigaaga jaajaan baad soo baxsaa.
Haa. Waa run.
Marka ninkii sidaa lahaa maanta wuxuu taagan yahay yaa Dhulbaanta marun kusoo horfadhiisiyuu taagan yahay, marun wada hadasheene.
Exactly. Waa run, ma jirtee, ma jirtee.
Abti marka ha de abti marka qofka qofaad walaala wax kaga qaadi weydey ood wax ku dhamayn weyday, de qori carabi waxba ku samayn maysa.
Haa. Wallay ka tahay wallay ka tahay abti iyo billahi talle, anigu waxaan uga digayaa nimankaa Habar Jeclo aan uga digayaa, aan leeyahay idinkana idinka digayaa.
Ya. Sax. Abti habar abti habar jeclo Abti, Habar Jeclo horta Dhulbaantu reer barigu ma taqaanaa?
Nimankani waa masiibo. Haa.
Siyaasad xumo iyo jahalaan baa markii horeba haysay, hadda Dhulbaanta ka tashtay, Habar Jeclo bay ku hadhay.
Haa.
Waayo dhade inina cidin la dhahaa xalay ciyaalkii Burco saddex saddex doolar siiyey, waa tii magaalada ay wada mudaharaadayeen, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka.
Dee bal
Waxaa meesha ku dhimanayana waa iyaga un. Ya.
Markaasaa warqad bay akriyayaanoo.
De waa wax loo soo wada dhiibay abti.
Dee waaniga kule eeg nima inta waa yahay xumuhu ama se dhibaatadu ma Burcay ka socotaa kowdhe. Eeg bal xitaa caqli darradaan kuu sheegaya, meel aan wax alaale waxii la doonayay in laga hadla aanay jirinba yaa laysku qaadaya.
Sax.
Maxaa Burco yaalle ee laga mudaharaadaya qarankan ay sheegaya?
Wallahi abti waa la yaab.
Burcaa la kala kaxeey, Burcaa la kala kaxeeyoo la yidhi xaggana Habar Yoonis baa jirta, xaggana Habar Jeclo, bari iyo galbeed.
Bal ka waran.
Taasaa mudaharaad u baahan.
Wallahi abti horta ninkan in xitaa abti ninkani ma taqaanaa saddex sideedii xafadood Hargeysa qaarna biyaha labada gacmoodda ku cabaan, qaarna maalin dhaaf loo siiyaa.
Nacam.
De marka abti meel waxaa la yidhi Abti, gabay baa wuxuu ahaa, mataqaanaa, cuqooshi lagu gashay cawda dhigataa, moogta.
Nacam.
Ninkii Bas dhamay bay dhasha ka laysaa.
Halkii bay fadhidaa. Ahey.
Dee Muuse maanta tiibaa haysta. Boqor Buurmadowna waa tuu sheegayay, ciyaalkiisii dhakhaatiir Taiwana loo keenay say miisaanka uga dhimaan.
Dhaqaaqi karayaan baan kuri, ma dhaqaaqi karayaan.
Dadna xasiid iyo si dadna daqiiq ba wallahi daanilaba waxay ku cunaan. Ha, nimanka ciidanka ee dhammaa ee la doonayay in la kolkoliyo iyagaa la dayla. Waa nin niman difaac ku jiro.
Maya abti.
Qarankii lalaa qaran bay sugayaan, qaranna ma jireen.
Ducaynayaa kowdhi.
Sax.
Taladiina waa hesheen, waana asiibteen.
Sax.
Waa hesheen, waa asiibteen. Ilaahay ha idin garab galaan oo Ilaahay ba idin garab gelaya oo ummaddiiba waa qaawiseen Oo ummaddii baa tusteen oo in laydinka gardaray.
Amiin abti, amiin.
Waxay ku leeyihiin, abti, reer Soolkii waddanka lahaa
Sax.
wuu ka qaxayo. Dadka yimi waa dad kale. Bal caqliga Hargeysa lagaga sheekaynaya ka war.
Abti, wallahi dadkan isma dhaamaan, waa isma dhaantiya dhashay. Ilaahay inoo gargaara, abti.
Abti, inkaar baa nagu dhacday oo habaar baa nagu dhacay. Af Soomaaligii habaar baa nagaga dhacay, oo siyaasaddii habaar baa nagaga dhacay, oo cumaamadihii habaar baa nagaga dhacay, oo hadalkii habaar baa nagaga dhacay. Bal Ilaahay ummadda kulansiiyo noo soo duceeyey. Annagu yaabnay, ilaa xaq baa laisku leeya, xaq baa nagu leedihin.
Sax.
Marka abti, annagu waxaan imika wacyi gelinayaa Garxajis baan doonaya inaanu ka ducaysano oo aanu inkaar ka galno.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhulbahantaanu inkaar ka galanu doonaya inaanu ka ducaysano.
Abti, adigu
Abti, haddaanu nahay beesha dhexe, wadi wixii aanu samaynay been bay ahayd oo wadi kari weyne.
Waa run.
Ama SSC daanu idinla qaadan.
Haye, waa idin soo dhaweynanaa, abti.
Samaroon iyo waxana u yeedha.
Abti, Samaroon xalay baba mudaharaad socdeen. Anigu waxaan ka baqayaa Samaro intay dhulbaatahan haddeer ka faxsaday ay lacag la dul wareegayaan, bal Samaroontaa ku ilaashadeen hadda.
Samaro way ku daysay.
Yagna ma ka fara baxsadeen, abti?
Wallaahi way ku daysay, wallaahi.
Wallahi waa dhibaato, abti. Oo ninka Muuse, abti, Muuse ninkii meeshii basoo ka rafaacay. Nimanka Muuse nin wax la taliya lahayn, abti.
Maya abti, abtiyo taan ka naxaya waa taa dee. Eeg intay qaban lahaayeen ninkan xanuunsanaya ee mentally sickta, waa mentally challenge, maskaxda wax uga dhiman yihin ayaa weliba ay hor ordayaanoo nimankii salaadiinta ahaa Caynaba iyobay fadhiyaanoo masaakiintii abaartu hayso ayaa wax allaalay wixii reer yaraa cari u hadhay yay laasteen.
Dee abti, horta anigu horta, abti, horta weli nin dhalinyaraa baan ahay, laakiin salaadiintii hore aan aqaanay, salaadiintii hore aan aqaanay waxay ahayd salaadiin labada dhinac ba dhahaysa, war waxaa ka joog, waxaasaad ku khaldantay, laakiin weligay ma arag salaadiin hal dhinac uun la hadlaya.
Kule imika garaadka Dhulbahante waa nin garaad ummadda waqooyi oo dhan iyo Soomaali u ah, waa dhaqanka.
Sax, dee garaadku dee waa saas, abti.
Eeg, nimankiiba waxay noqdeen ninkaa xanuunsanayaa wata salaadiinta iyo cumaamadahoodii.
Weliba dee tan kale dee waa bal dad la laynayo oo magaaladoodii la duqanayo, haddana la leeyahay waa idiin fadhinaa, oo maxaabaad noogu fadhidaan? Fadhiya maaha, weligiinba noo jijibsada ku dhaha.
Soniga, abti, kule habaar baa nagu dhacay.
Bismillaahi raxmaan, abti, wallahi waa adduunya gadoon baa socda. Bal Ilaahay, abti, ha inoo gargaaro.
Oo dhibaataa nagu dhacday, oo siyaasaddii baa habaar nagaga dhacay, oo hadalkii baa habaar nagaga dhacay, oo abtiyo waad ogeyd oo Isaaq cidina kama gabay badnayn, ma gabiyi karaan, waayo wuxuu ku gabiyo
Ina lilah, wallahi abti, taasaan beenahay.
Inanka yare laba jirkee Dhulbaantay afaradiisu waayo xaq buu ku taagan yahay, ummadiiba u hiilinaysa, Irir ba u hiilinaya, Dir ba u hiilinaya, Soomaali ba u hiilinaysa, isagii ba isu hiilinaya. Nin baa wuxuu yidhi ninkaasi, abti, ama Garxajis buu ahaa ama Habar Jeclo, ma inta xaqa ah mise inta beenta ah?
Haye.
Inta xaqaa baan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi, Muusow, afkaa taagaysaa buu yidhi.
Haye.
Afkaa taagaysaaye iscasi.
Haye.
Dhulbahantaad midaysa.
Haye.
Daaroodna waad midaysa, Hartina waad midaysa.
Wallahi taasaan beenhayn, abti. Haye.
Isaaqna waad kala kaxaysa.
Waa runtii.
Ka waran dee, iscasil.
Wallahi abti, waa runtii horta.
Iscasil. Ilaahay baan kugu dhaariye, ninka Isaaq kala kaxeeyey ee ummaddii kalena mideeyey, soo in Isaaq baabacod ma doonayo?
Dee abti, ninka horta meesha anigu waxaan la yaabana wax ku dhajay nimankan xitaa mucaaradku iyagaa jilicsan. Waxay mar hore ninka inay meesha ku shiidaan oo ninka meesha ka soo saaraan oo dhakhtar u diraan, dhakhtar dibadda maskaxiyana.
Faysal Cali Waraabe caagad buu laabta kaga dhuftay.
Oo hooyadii buu caayay.
Markaasuu yidhi, hooyadaa iyo tii ku dhashayba waxaa ku samee.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa meel baaba'day.
Kii buu leeyahay, inan baa nalaga aroosayoo Muqumad baan goynaya.
Haye. Ka war.
Bal ka war, muqumad Hargeysu kursi buu isku raacaya, biyaha qabow iyo biyaha kululba gurigiisa saasay u baabaray. Carruurtiisiina waxay joogaan Finland. Inamada reerahoodiina wuxuu doonaya inuu xaabo ka dhigo.
Bal waxaad Walaa waa dhibaato.
Bal ka war. Faysal Cali Inamadii Garxajis ayuu doonayaa xaabo intu ku dhiga intuu Finland ciyaalkiisii la tegey.
Bal ka war abti, jabhadeeni halkay maraysa hadda?
Cali Waraabow, tuutaa gasho Laascaanood.
Dab Faysal, abti Faysal markay ku xumaatana horta Faysal
Madda kale Daaroodkan uu caayaya.
Da waa kuwii la qadayo, soo shaxaado, soo leefleefo.
Tollaahi 1991 markay xaggaa u yaaceen busna xaggaa u carara.
Bal ka war.
Marka abti, meel baan qabanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasay soo gelisay saaka inaan ciidamada iyo reer Burcee la doonaya in brainwashka lagu sameeyo aan leeyahay.
Abti
Burco iyo Laascaanood kala garta. Burco waa la xoolaheedii noolaaba ina cidi Berbere ku cunaya iyo Ciise Muuse.
Abti, ha, insha Allah idinka targetkiina waa Berbere, insha Allah, annaga maaha xaggaa u jeediye.
Annaga waa Berbera. Waxaanu samaynaa Jamhadda Caynaba iyo ya.
Haddii Ilahay yiri. Sax, haya abti, waa ku salaamaya abti.
Waaye, aad iyo aad baan abti ku salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad baan abti ku salaamaya. Waaye, marka waad aragtaan intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay Burco iyo Hargeysa. Waxaan leeyahay targetkiinu waa ina Biixi, ninkaa dulmiga idinku haystee siidhiga idinku laayay weeyaan targetkiinu. Waxba yaynaan Dhulbahante iyo degaan Hartiyeed isku qaadin taarga. Abti, waa tegayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waayo meel baan u socda, aaladii yaan soo qaadaya, aaladii aynu ka wada hadlaynay, nabarka idinku soo qorayay aad ka sheekayn doontaan iyo brogaraamada aan idin soo gelinayay yaan doonanaya imika. Waynoo mar kale aadanow, waayo ballan baan leeyahay, meel baan aaladii kula ballamay. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Intay quri ay soo gelisay aadanow, aaladda inaynu ka wada hadalno oo barnaamijyada aan idiin soo geliyo, waayo dagaalkii saddexaad baan gelaya imika. Chapter 4 baan galay, chapter 4. Labadaa korankaa iyo mujrimkaa iyo yuhuud walladaa degaya, gawadhidaan kala degaya, gawaadhida yaan wallahi kala degaya. Sirahoodii baan soo qodayaa, codadkoodii baan idiin soo gelinayaa sidii berigii aanu fura albaabada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullah.